Dalka Koonfur Afrika ayaa maanta isku diyaarinaysa aaska guulaystihii saddexaad ee abaalmarinta biladda nabadda ee Nobelka, Baadari Desmond Tutu, oo gacan ka geystay soo afjaridii nidaamkii midabta koorka ee dalka Koonfur Afrika. Tutu 90 jir ayuu ku geeriyooday. Geerida Tutu ayay si weyn uga murugoodeen shacabka Koonfur Afrika. Kiniisadda St George ayaa kumanaan shacaba sagootintii ugu dambeysay u samaynayaan. Baadari Tutu wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii udubdhexaadka u noqday dhaqdhaqaaqyadii lagu soo afjaray midabta koorka ee kacaankii laga tirada badnaa ay ka dhaqangeliyeen Koonfur Afrika intii u dhexaysay 1948-kii ilaa 1991-kii. Waxaana Tutu maanta loo sameynayaa aas qaran, iyadoo la filayo in madaxweynaha Koonfur Afrika uu khudbad halkaasi ka jeediyo. Nicholas Mandula markii uu noqday madaxweynaha Koonfur Afrika sanadkii 1994-kii, Tutu wuxuu u magacaabay inuu noqdo guddiga runta iyo dib u heshiisiinta loo ankumay inay baadhaan dembiyada la geystay xilligii uu dalkaasi ka jiray midabta koorka. Dhimashada baadirigan ayaa ku soo beegmaysa toddobaadyuun kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii ugu dambeeyey ee dowladdii midabta koorka ee Koonfur Afrika, FW de Klerk, oo ku geeriyooday 85 jir. Ridwaan Salebaan Carab, Sahan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.